Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay dib u casriyeyn lagu sameynayo darjiinkii Arbaca Rukun oo qayb ka ahaa goobihii taariikhiga ee saameynta xooggan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Darjiinka Arbaca Rukun ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah goobaha inta badan ay isugu tagi jireen dadka ku nool degmada Xamarweyne, halkaasi oo ay ku nasan jireen. Munaasabadda dhagax dhigga darjiinka Arbaca Rukun waxaa hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay ka go'an tahay sidii dib u habeyn ay ugu sameyn lahaayeen goobaha taariikhiga ee ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka.
Mudane gudoomiye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, dhammaan mudanayaasha bahda degmada Xamarweyne, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Mudane gudoomiye, waxaa sharaf inoo ah maanta in aad noo dhagax dhigayso taaladii Arbac Rukun ee taariikhiga ahayd, runtii muddo aan la dayactirin, shaqana laga qabanin, annagoo runtii ujeedkeeduna yahay in taaladan lagu soo celiyo sidii ay ahayd, taariikhdeedu quruxda badnayd, ayna noqoto meel ay ka faa'iidaystaan bulshada degmada Xamarweyne iyo deegaanada ku hareeraysan guud ahaan, ay noqoto meel quruxsan, nadiifsan, cagaaran, jardiimo leh oo ay ku sheekaystaan una soo damaashaad tagaan hadduu Eebbe qadaro. Mudan guddoomiye, shaqadan ida waxay ka mid tahay shaqooyinkii baaxadda lahaa ee aadna fartay ee muddooyinkan aan wadnay, oo runtii magaalada Muqdishona laga dareemayo si mug leh. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe qadaro marka taaladani ay dhammaato in isbeddel weyn laga dareemi doono, insha Allahu tacaala. Waan kaaga mahad celinayaa hogaamintaada iyo fariimahaaga runtii aan magaalada Muqdisho ku horumarinayno. Sidoo kale waxaa socda magaalada Muqdisho, aad og tahayba dee, in dhammaan aargooyinkii magaalada Muqdisho dhammaan la dhisayo, shaqana ay ka socoto. Sidoo kale kalaabkii gobolka Banaadir, dowladda hoose Muqdisho iyo xarumo kaloo lamid ah, iyadana haddeertaan naqshadii iyo qiimayntii iyo howlihii lagu maqan yahay, rabnana insha Allah tacaala mar dhow inaad iyaduna aad dhagax dhigi doonto, Ilaahay idinkiis.
Sidoo kale munaasabadda dhagaxdhigga darjiinka Arbaca Rukun waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Xamarweyne, wuxuuna u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir ee maanta dhagax dhigay darjiinka Arbaca Rukun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaasha guud, madaxda iyo shacabka ka soo qayb galay xafladdan munaasabadan dhagax dhigga, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada degmada Xamarweyne. Mudane guddoomiye, maanta waxaan joognaa taaladii Arbaca Rukun oo taariikh aad u weyn leh. Sida aad ka warqabto, adigana aad garwaaqsatay inaad taariikhdii iyo xadaaraddii iyo ilbaxnimadii ee lahayd magaaladan Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, aad dib u soo noolayso. Waan kaaga mahad celinaynaa. Meeshaan run ahaantii waxay ahaan jirtay beer lagu nasto, dadka ay u soo sheex doontaan, ay ku nastaan, lagu sawiro galo, bilicdii magaalada soo celinaysay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa aargadan oo aan muddo dheer helin dayactir iyo dibudhis inaad maanta noo dhagax dhigtay, noona dhisayso, waana waxaan aad ugu faraxsannahay. Meeshaan taariikhdeeda, mudan guddoomiye, halkaan laguma soo koobi karo. Waxaa ku qoran taariikho kala guban, waxaa ku qoran sawiro, waxaa ku qoran farar kala duwan oo Talyaani iyo Soomaaliba ah. Mudan guddoomiye, ku soo dhowow Xamarweyne.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ballan qaaday in dowladda hoose ee Xamar ay ka go'an tahay dib u soo nooleynta goobaha taariikhiga ee ka turjumaya jiritaanka caasimadda.
Maanta waa maalintii reer Xamarweyne. Maanta baasha leeslama laha, reer Xamarweyne iskale. Waa maalintii cagaarinta magaaladaada, cagaari magaaladaada. Waxaan ugu magac daraynaa cagaari magaaladaada, quruxsan magaaladaada. Xamarweyne waxaan rajaynaynaa inay u noqoto tusaale degmooyinka kale inaan gaadhsiinno. Haddii waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiintii iga horraysay, waa dhagax dhiggii dib u soo noolayntii jirdiinkii Arbaca Rukun oo taariikhda lahaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada reer Xamarweyne meelay wax ku akhristaan, kuna sheekaystaan, kuna sheehaan inay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Meel cagaaran oo qurxoon inay noqoto ayaan rajaynaynaa. Mustaqbalka dhowna waxaan Ilaahay ka baryaynaa ka soo horjeedkan baaba'sanna Inuu asigana dayactir oo ka bilowday qurxin haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa mashruucii waa dhagax dhignay in meeshaas uu ka bilowdo, hawshuna horuu socoto. Reer Xamarweynena waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa, maamulkiinna, hay-adaha amniga oo nala joogaan. Bes waaye, waa mahad.
Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.